War mee in waryaa Habar Jeclay iyo reer Sheekh Saxaqow, war waxaan ii sheegaya dalka in la baabiyaa la rabaa. Nimankan siraa laga hayaa. Boqor Buur Madow macasir baa laga hayaa. Boqor Buur Madow haddaa ku daayo nacdasha Yuhuudda ha igu soo degto, gaal gaal dhalay. Boqor Buur Madow haddii Habar Jeclo iska qaba weydaan oo xukuumadda iska qaba weydaan, wallaahi waa laygumeynayaa, oo bilaahi waa laygumeynayaa, oo tolaahi waa laygumeynaya. War gaadhsiiya, war sheergaraya, war ka kacay, war allaahuma balaqtu, war ka kacay. Boqor Buur Madow baad aaminteen, waa kan dhegaysana calaa aabihii ku yahay Boqor Buur Madow, isagoo Isaaqna dembiga ugu weynaa saaraya, Daaroodna leh annagaa colaadeeda ku jaagsantay. Goormay colaadda iyadu Daarood gashay? Bal aamusi, Daarood sigaa colaad nagu hayaa, gaalada gaado dhashay inta ragga keliya laga soo dhegeyso.
Dembiga ugu weyn beeshayada Isaaq baa iskale. Waxa weeyaan Waxaanu ku leenahay in Hawiye wax walba gacanta laga saaro oo aan ugu hiilino oo dir dabada ka soo kaxayno, aanu mar walba Daarood cadaawadayda ku jahaysnaato oo aanu dowladnimadii baabiino, ardaa gacanta u gelino.
Sidee?
Oo taas sawirkaa maanta le Xasan Sheekh Maxamuud joogo, miduu adeerku yahay, mid Wacayslaa keen, mid Abgaala keen, mid Wacbuudhana keen. Ya horta dowladnimadii Xasan uu doonayaa, ta uu doonayaana waxa weeye dowlad madaxweynuhuna uu yahay reerkiisa, caasimaduna reerkiisa tahay, hay-adaha dowladdo dhan reerkiisii tahay, ummadda kalena ay marti ka tahay. Cid yeelaysaa ma jirto. Annaguna haddaanu taa ku shaqayn jirin ya ama xurguf Daarood noo dhexaysa aanu ku shaqayn jirin, Soomaaliya o dhan baanu ku baabi'inay. Mar kasta oo la yimaado cidda u hiilinaysa kursiga codka siinaysa annaga ahayd. Annagana maanta dagaalka ugu xun.
Boqor Buur waa kaas kule Daarood bay colaadeeda ku jahaysantay, dembiga ugu weyn annagaa le, dowladnimadii burburinabu ku leeyahay. Dowladnimadii Daarood baa burburiyey mise waxa Soomaaliya dowladdii la odhan jiru sheegaya? Hadee waxa weeyaan Boqor Buur Madow waa gaal gaal dhalay. Odayaasha Habar Jeclo ee la socda xukuumadda kulli kamaa waa inay wada toogataan. Habar Jecloy dhalinyaray, maanta odayaal inaguma hadhin. War maanta waana la haystaa. Isaaq weynow kaca, war ka kaca fadhiga, naclaa aabihii ku yaala, ka kaca fadhiga, war ka kaca fadhiga. Cirana waa isnabaya, Cira waa Yuhuudi, waa nin afgaaban oo isnabaya wey. Cadowga wuu la socdaa, wallaahi wuu la socdaa, bilaahi wuu la socdaa, tolaahi wuu la socdaa. Waxaan sheegayaa Habar Jeclo meel ay joogtaba anugu dagaalka waan ku jirnaa. Waa in la qabtaa xukuumaddan maanta. Garxaajis ayay seefta sugaa jirtaa. Garxaajisa waa halkaad gashaan baa kuli isma qabtaan, ma xishoodaan. Sijiyadda aabbiin was waryaa midaa Gooja Cadde ciidanka ka soo saaray. War maydaan ciidamadii ciidamadu isku dhiibin, ciidamada Garxaajis baan isku dhiibin, waryaa ciidamada Garxaajis baan isku dhiibin, waryaa nimanka Daarood. War maydaan lahayn Harti baa mataanaan nahay. War maydaan lahayn haddii Alla ku idmaayo wax Isaaq ma jirto. War maydaan Liiba Cadaala oo yidhi waa maalintii Maka la qabsaday ee hooyada Somaliland ooyeysay, ninkii maanta staff baa loo sameeyey, waad aragtaan. Ka kaca fadhiga, nacala aabihii ku yala, ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Habar Jeclay, ha isgumayn, ha isgumayn, hubka qaata. Baxaata annaga waxba nagama gelin iyo Laasacaan waxba nagama gelin. Isku diyaar garooba dagaal, dagaal ka dhan ahaa beesha Garxajis u diyaar garooba. In la isgumeeyaa la rabaayo wallaahi ya haa, isqaba maayaan, xishoo maayaan. War u diyaar garooba dagaal. Cidda aaminsan inay xukuumaddani tahay fashil oo ay tahay cadowga Somaliland ee Garxajis, iyaga waa soo dhaweynayaa. Waa tolkay rag aan ila fikirada way jiraan iyo dumar ila fikrada ahba. Wixii kale halala dagaalamo, Ciro garab siiya, dalka hala badbaadiyo. Aad iyo aadna way salaamaya. Sheer garee meel kastaa joogtaan.